Taliyaha ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba magaalada Baydhabo iska goboday shir jaraa'id oo ku saabsan badeecada oo walaac xoogan iyo ku qabana bulshada in saranka ku kooya maadaama lagu obsadahayo cudurka coronavirus oo si hooli ah dunida hadduusan ka fadahaye. Taliyaha ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha booliska Koonfur Galbeed Mudane Xuseen Kerow Xasan ayaa weliba ganacsatadan ka baaqay inayo ku digtoonaadaan sar u kaca badeecada waanayo naxariistaan bulshadiyo.
Way shirkay jaraa'idka koobanyaa ini aanan la hadala dadweynaha ama ganacsatada reer Baydhabo. Wayna ka saabsan yahay hadalkay Ilaahay noo haaya beryaawun adlaada cuduraa ka jara la leey, inkastoo nin deer Ilaahay maana deersiiye walaago way kaalase dadka bershay inay arrimoyo ay ku faa'iidaysadahayaan. Way dadweynaha mise ganacsatada reer Baydhabo unku digaane iniyo kuwaan tuwaan sicir barar oo walba deked una Baydhabo ka taala raashin waa ninku degaana, diyaaradna raashin ma ninsheenana, jidka Xamara ninku kooyay raashinka hatana nin kooyohay Baydhabo Xamar mashal hirin ay liska deenyay umuta ini sicir barar la geliyey. Haddii unaana ciidanka ilaalinta canshuuraha sicir bararkaas iyo sarafka lacagaha qalaad iyo waxyaabaha hata beledka ka korrohay la dagaalamaan ay liska deenyay dadkana beledkana dukaanku walku gaadadaay kigeek walku gaadadaay sidii shalay walka siyaasi kasi sidii shalay walan shalgadada sidan shalgadada kastamarkaaw dadka ay dhuunto la gobanay nin iska deenyay inay dhibaato lan jeyseed tan taasu tan kale aan ku hadala way taa.
Taliyaha oo hadalshaysii wadadaya weliba dhinaga kale ku hadlaya raashinka dhiya iyo sarafka oo bulshada yoona walaac hoogan iyo ku qaban in lagu iibiye si waanan ku faa'iidaysadaan ganacsatada maadaama lagu obsadahaye cudurka lankasawa COVID-19.
Belituun gordaana warisla rooga baqaarada birsho way ka buuhin raashin dhii iida fursadoo un lagu faa'iidaysadaw waa in ku digaanay ganacsatada raashinka dhii baqaaradii oo ka jara ku wargabna ogna jirri too la koobsadaa dadka too kalanka ridda ay laku gadnay dadka raashin dhii waana shaqi ku gobada doogna unuba diyaaran ee awaaqib xumaan la kulma doona lanki baqaarshay laka araga raashin dhii ansumay tan umuta ehelkiingu qaraabadiingu tolkiingu jeebka kii kale inindanayto dalka i dadka andanay ganacsatada taasna unku digaana saraflayaasha yo naftiyo beryaagun walaago walka kiyo haaya kutuwaantowen ku herin. Ilaahay maniisheena cudurkan maananiinkoo biidnillaahi kariim. Walaalayaalow, anta qodob sideedun qodob aan hata siin sheegi halku waantawoy sidii uulan wada dhagamaayna umata halan la dhagamoy jidkii nin furnyi uul won diyaarada raashin maniinsheenana markabna raashin bay dhoo maniinsheenana baawrti kooyan sidii la in kooyo haya ganacsigii kan dareera sidii la in dareera. Marka intaas ini lakuwaantawo idin jeeladi lahay. Wabilaahi towfiiq.
Gabagabadii taliyaha ayaa weliba bulshadan ka baaqay inayo isku ilaaliyaan raashinka dhiye oo ka jara bakaaro magaalada Baydhabo.
Baaqa inka dambeeya bulshada iyo naftiyo ganacsatada lema bulshada nafteeba is ilaaliday isilaaliday raashimadii gadadayaan isku ogaadeen raashin dhiya raashin faylwa wala marba haddii warshada maran kiimika iyin dheyda liin dhiyaya waldhii hoo badaantono dee kiimika horlelay qaadatay. Marka dadweynaha waa inku digaanayo naftiyo inay isku ilaaliyaan raashimadiiyo isticmaalayaan.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo Jinaay.